Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile, ayaa xafiiskiisa maanta shir kula yeeshay wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Saadiq Cabdulaahi, oo maalmahani ku sugnaa xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay booqashadiisa xarunta dowladda hoose ee magaalada Kismaayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Shukri Weerax Kaariye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland. Ugu dambeyn, kulan ay wada qaateen wasiirka iyo guddoomiyaha degmada ayaa waxa ay isku afgarteen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa soo celinta bilicda magaalada, gaar ahaan goobihii dalxiiska ee caanka ku ahayd magaalada Kismaayo. Shirka kadib ayay mas-uuliyiinta si wada jir ah saxaafadda ula hadleen. Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijulac, oo hadalka ku horreeyey ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey wixii ay ku wada hadleen wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xafiiska maamulka degmada Kismaayo nagu soo booqday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Enow Saadiq Cabdullaahi Altri, oo runtii aanu boqoshadiisana ay ahayd mid aanu aadna ugu faraxsannahay, aadna u sugaynay. Waxaanu isdhaafsannay wixii ra'yi ahaa oo aanu maaragtay qabnay, iyaguna wixii ay noo keeneen baanu ka dhegaysanay. Runtii wax rajo badanna gelinaya bay noo sheegeen wasiirka iyo wafdigiisu. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Wafdiyo kale oo iyagu ay inay yimaadaan mas-uul ka yihiin baa noo imanaya haddii Alla idmo, aanu iyagana sugaynaa soo dhoweyntooda. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxii aynu ka wada hadalayna haddii Alla idmo dhinac iyaga waa ka hirgelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee federaalka ee Soomaaliya, Doctor Saadiq Cabdulaahi, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, waxa uuna sheegay in la mataaneyn doono magaalada Kismaayo iyo magaalada Antaliya ee dalka Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duqa magaalada Kismaayo, wasiirka howlaha guud ee Jubbaland, waxaan aad uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka. In badan baan uga mahadcelin, laakiin muxuu ahaa, waxaan si gaar ah soo dhoweynta uu noo sameeyey uga mahadcelinayaa maayarka magaalada Kismaayo. Waana ku faraxsanahay warbixinta uu siiyey iyo halka ay ka soo bilaabeen iyo maanta meesha ay taagan yihiin. Xaqiiqda wuxuu ii sheegay inay ka soo bilaabeen meel eber ah, maantana indhahaygaan ku arkaayo magaalo horumarkeeda iyo dadku inay ku soo dhiiradaan inay maalgashtaan inuu qayb ka ahaa. Maamulkaada aad baan uga mahadcelinayaa sida aad u dardargeliseen howlaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wixii karaankeenna ah oo wada shaqayna inaan idinla yeelano. Aniga iyo meeyarka waxaan si gaar uga wada hadalnay wafdi ku soo wajahan magaalada Kismaayo oo unionka municipality-ga dalka Turkiga oo bisha 19-keeda inta imaan doona, sidii ay isu kaashan lahaayeen, weliba ay oga wada hadli lahaayeen arrinta ku saabsan mataanaynta magaalada Kismaayo iyo magaalada dalxiiska ugu weyn magaalada Turkiga ee lagu magacaabo Antaliya. Antaliya waxay meelo badan ka shabahdaa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa magaalo dalxiiska ku habboon. Magaalada Kismaayo waa
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Kismaayo 19-ka bishani soo gaari doonaan wafdi ka socda magaalada dalxiiska ugu weyn ee dalka Turkiga ee Antaliya oo Kismaayo la mataanoobi doonto. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.